Ma laga dhaafi karaa iyo gaar ma looga dayn karaa?
E-visa dabcan hadda aniga haddii aan fiiriyo Somalilandta laftirkeeda xitaa dal ahaan amba deegaan ahaan waa ugu fiican yahay, maxaa yeelay control ayuu xambaarsan yahay dadka wadamada ajaanibta ka imaanaya, amba wuxuu control saarayaa in cadow amba dad oo wadanka dhibaato ku ah inaysan imaanin. Amniga ayuu qayb ka yahay. E-visa ma muujinayo wax colaada, ma muujinayo wax dhibaato ah, waa un tixraac inaad haddaa Soomaali tahay wax e-visa lagagama baano oo baasaboor Soomaaliyeed wadato, laakiin wuxuu caddeynayaa inaadan ahayn nin Soomaaliyeedoo baasaboor ajnabi ah wadato.
Ii kaadi, laakiin hadda eeg, Somaliland iyo daba e-visaheedii airport ku yaalaay. Dowladda Soomaaliya hadday dadkan ka wakiiltay, saw inay u turna maaha oo ay wax kala reebtay, fiisadaa wax ka dayso. Waa midhka labaad, fiisada qudheedii baa imtixaan loo maraya. Waxaa lagu leeyahay ma dalxiis baa tahay, ma ganacsi baa tahay, ma ehelkaagii baad u socota? Iyadii baa su'aalo badan la timi e-visihii. Maxaad odhan lahay?
Maya, dowladda waxaa laga rabaa inay la imaado qorshe cad oo dadka muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed, haddii ay yihiin kuwa Somaliland ama Soomaaliya, inaanan dadka la dhibaateynin oo muwaadiniinta ah oo deegaanadooda iyo ayagoo nabdoon tagayo. Aniga ma qabo in dadka lagu adkeeyo e-visa laftirkiisa, in dadka loo fududeeyo. Dadku waxa ugu badan ee hadda ka cabanayaan waxay tahay sidee $60 ku dhiibi karaa oo kale iyo wax la mid ah. Hadda waxa keenayana waxay tahay arrintaasi inuusan wadanin qofkii baasaboorkii Soomaaliga ahaa oo wato baasaboor Maraykana. Markaa wadato amba Ingiriiska, Soomaali ma tihi dabcan sida muuqato, ilaan waxaa ku socoto waa baasaboor ajnabi ah. Laakiin dalka markii aad kusoo gelaysid baasaboor oo Soomaaliyeed, waxaa tahay nin muwaadin Soomaaliyeed ah. Marka waxaan rajeynayaa in oo meesha layska fahmi lahaa intaas ay tahay. Sida guudna Soomaaliya la heshiisiiyo, dowladnimo iyo qof walbana deegaankiisa inuu u tashto oo aayihiisa. Iyo hadda kolleyto haddii laysku imaan waayo xitaa waxay noqon doontaa inuu qof walba gurigiisa hagaajisto. Tan ugu horeysana dowladnimada waa midaas. Dowladda dhexena waxay ilaalinaysaa hadda sida ii muuqato mid ka mid a ahdaaftii loo doortay oo ah in dalkani si sharci darra ah aan lagu soo geli karin loogana bixi karin. Taasna waa taageeraynaa, maxaa yeelay waa muqadas in midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo oo dalka Soomaaliya aysan beelaha ugu noqonin cadow iyo ajaanib inay gacanta si fudud ugu dhigaan. Marka Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland ba ha guuleyso.
Waryaa mahad, waryaa mahad, mahadow, ii kaadi. War waxaad ogtay East Timor waxay ka gooday Indonesia, South Sudan waxay ka gooday intaa iyagoo dacwadoodii buuqoodii taagan iyo dadku waxay ku dhoofayeen sharciga Suudaan iyo wixii lamid ah. Taiwan waad og tahay iminka baasaboorka iyo Shiinay ku dhuftaa dawaa'ilka caalamka. De waxay qorantay inay qayb ka mid tahay. De China ma kadeedo oo ma yidhahdo fiisadayda ha kusoo jirta hawada. Wuxuu u daayaa dadka niyadoodu dhowraya shacabka si aanay dadku uga dudin oonu siyaasiyiintani aanay u cudursiinin. Idinku Soomaaliya haddii Xasan Sheekh uu shacabkii dhan luqunta iskaga maray oo dadkii maaragtay maatadii eeriboorada daadsan tahay oo iminka waaba la maqlay ee ayaamihii hore xitaa ba'ooda isqorsado, wadooyinka la hurday, masaajidda la seexanayay. War Xasan kolkaa reer waqooyi muu jeclaanaya adaan ku weydiinaya maade?
Maya, ani waaba ku iriba soomaa wax walba oo sameynayo in ummadda Soomaaliyeed amba Somaliland waqooyi ha joogto amba koonfur ha joogto inay kala dhaqaaqaan marnaba ma taageerayno, mana aaminsanin inuu yahay fikir sax ah. Laakiin dowladdu inay ay xaaladaha dalka iyada ay ka warqabta, maadaama loo dhaariyay iyada oo xukuumaddii la doortay ay iyada tahay, waa sharciga xil weyna ka saaran inay arrintaas sameydo. Laakiin in e-visaha la fududeeyo oo dadka oo nugul, waayeelka, caruurta intaba, oo dadka oo waayeelka aan lagu dhibin, dadka akhyaarta ah oo madaxda ah inaan la dhibin, intaba waan taageeraynaa. Laakiin in dalku oo la aqoonsado oo aqoonsigiisa dadka caalamiga ah iyo ay ku imaanayaan oo dibadda oo qofka baasaboorka ajnabiga wato inuu sharcigiisa caddeeyo, taasi aada u taageeraynaa, waana dowladnimadeena qayb weyn ka tahay.
Waayahay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan Suhayla intaanan dadkaa kala siina su-aal weydiiyo. Haddaad i maqlayso Suhaylay, waxaan ku idhi waad og tahay Jaynaha weyn ee awoodda labaad ee dunida ihi Taiwan awooddiisa kuma tijaabiyo. Iyadoo Taiwan diyaarada samaysato, balaayo walba duqayso, Somaliland baan aqoonsadayo, wax walba la timi, haddana isagu si kaloo siyaasiya unbuu wax ugu dhigaa, soomaad garan? Oo wuxuu sameeyaa, maxaan ku dhahdaye, wax allaaliya waxyaabihii kale ee ay maaragtay isugu soo dhowaan karaan buu sameeyaa ee xaggii sharciyadda lagu karaayo kuma kadeedo. War Soomaaliya maanta aad ogtahay inay iska xaaladooda xaalatu xaal tahay.
Inay maanta Somaliland dadkeedii ku ciqaabto Xamar ha ka soo degaan iyo inay fiisaha qaataan. Maxay adiga markaa eeg inaanu Chinaba Taiwan ku kadeedin, adiga si Xasan kugu kadeedayo, maxay u muuqanaysaa? Tay iisoo koob, Suhayla.
Horta intaanan soo koobin, hadal qof yiri baan ka daba tegay. Annaga nalama hoos dhiga hadallada. Nin halkan joogay baa wuxuu yiri Berbere eerboodadeeda iyo Burcaa lagu dhisaa. Sida runtiiya maxay haytay maamulka hadda dadka sheegtay Waqooyi Bari baan anba kasoo jeedaa. Ma fahmaysaa? Somaliland tii biyaha macaan noo samaysay bay ahayd. Haddii horta laleeyahay Burcaa lagu dhisay, haddii Berbere lagu dhisaba, waa dadkeedii wixii ay ka qaaday iyo cashuurteedii. Somaliland oo dhan baana lagu dhisay. Anaaba kasoo jeeda meesha uu leeyahay iyada laguma dhisin, Xamar in lagu dhiso. Xamar laba dal baanu kala ahayn, waxba igama quseeyaan haddii dumaysa iyo haddii la dhisayaba. Ma fahmaysaa? Aniga iyaguna kadaalikoo kale. So hadday naxariisi ii samaynayaan, maxay haytoy, sidaasba uma ay hadleen. Ta kale, anigu ilaa iyo hadda Xamar ma haysto. Faadima, aynu isfahano, ilaa hadda madaxdayda iyo siyaasiyadayda iyo siyaasiyiintaydaan haystaa. Siyaasiyiintayda hawadayda wareejiyey, siyaasiyiintayda hawadayda ku tuntay. Xasan Sheekh wuxuu iga qaaday male, wax loo geeyey unbuu ku amar ku taaglaynaya. Sababto awood hadduu haysto, 34 sannadood intaas oo madaxweynaha bay soo mareen, uu dalkan u dhaartay, awood wuu tegi kari waayey. Awoodda siin weyda inuu tago, maxay haytay, Hargeysa uu ka soo dego, taas ayaa caddaynaysa inaan dal madax bannaan ahay. Laakiin ilaa iyo hadda dadkan xiiqsanow la ordaya wax Soomaaliya la dhahow, anigu ilaa iyo hadda ima haysto. Ilaa iyo hadda siyaasiyiintaydaan haysta, siyaasiyiintayda hawadayda kuu keentay oo kaaga soo qaaday, maxay haytay, Nairobi. Wax si aad qaadatay adigu ma jirtaanba taaganahay. Miyaad igula murmaysaa inaan siyaasigayga haysto? Miyaad igula murmaysaa inaan leeyahay shacabkayga ha kaba soo deginine, intaad siin lahayd maxay tahay, dowladda Soomaaliya ku shubi lahayd $60, Itoobiyaanka iyo maxay haytay ajnabiga kala sii? Dee taa xor baan u ahay. Sidaad xor ugu tahay, Faadima isug, siday xor ugu yihiin Soomaaliya waa muqadis, siday xor ugu yihiin inay soo wada saftaan ayaan xor ugu ahay inaan dalkayga ka hadlo. Laakiin ilaa hadda aniga Xasan Sheekh wax hawe oo iga qaaday ma jirto. Hawe loo geeyey unbuu ku amar ku taaglaynaya. Ana 60kayga dollar ma ogoli baan taaganahay. Waa kaaga bax.
Waaye, su-aal aan ku weydiiyo. Maanta taladii adigu aad wareejisay dee soo celin kari mayside, maxaad samaysay? Saxiixi kaama dhicin, ma lama hadlayadii baad ku jiraysaa? Suhayla, shaqadii baad gashaan filaya. Qofku markuu dibadaha joogo shaquu galaa. Yaasmiinay, adigaan ku weydiiye, mar hadduu saxiixaasi dhacay maanta ma soo celin karaysaa? Dee ila waa naf baxday kale. Suhayla, waxaan doonayaa Yaasmiin, may maqlaysaa?
Faadimo Ibraahiney, qaar halkan commentiga soo qorayaana markii horeen hadlayay horta way i caayiyeenba, laakiin waxaan leeyahay horta waxa weeye, maxay ahayd tooyin, runtu horta waa wax wanaagsan dadka reer Somaliland horta.
Horta midhiga dhegayso, anu midhi baan kuu sheegaya. Commentiga lama eego. Haddii aad muraayad damba timaado, anigu commentiga waxaan ka aqaanay soo qabo, maba eegaba.
Waad hagaagsantahay, waad hagaagsantahay. Maya, halkaasan kaga gudbaynaa.
Faadumay, Listen, Faadumay, comment ma eegiyo, shaqaan ku jiraa, shaqada markaan ku jira haddii laga hadlo waa inaan mute galo.
Maya, anay sheegaysaa Faadimo walaal. Suhayla horta, Suhayla way mahadsan tahay. Horta inantaa Suhayla way mahadsan tahay, waayo waxay ka hadashay dee fikirkeeday ka hadashay, qadiyadeeday ka hadashay. Dadka rag shacabka reer Somalilandna maanta waxaan qaban baa ku dhacay. Waxaa qabanee aan ku dhacayna dee dowladeenna iyo dadkeenna ka mas-uula. Cid kaloo aynu inagu ku haysano aynu ku xagxaganaynaa ma jirto. Waan ku raacsanay taa, laakiin waxaan la yaabanahay macnaha haddaynu nidhaahno maanta inagu ma baxayno oo fiisahana qaadan mayno, haddii Ilahay idankeeda leeyahay waan heli karnaa go-aankaa inaynu gaadhno, waynu heli karnaa oo aynu nidhaahno anagu dayaaraddaa waxaynu kaga aarsanaynaa keliya inay dowladdeenu joojiso oo ay tiraahdo Fly Dubai ma imanaysa Hargeysa. Taasi hadday dhacdo, waxaynu ku qasbannahay inaynu dayaaraddaa kale Etoobiya aynu raacno, dabeedna cidaynu doonno aynu siino lacagteenna. Ma fahmaysaa? Laakiin ma samaynayno macnaha.
Diyaaradaha Haddaynu soo godoomi waaye.
Dhegeyso. Waxba gadoomi mayna dee, awalba diyaarado badani meesha ma tagaane, labadaa unbaa tegayay. Markaa labadaa hadday mid aynu iska dayno, aynu mid iska raacno, waxba noqon mayno.
Waaye.
Marka inankan hadlayay ee lahaa maxay ahayd toy Soomaaliya Iyo Somaliland inay kala godo ma doonayno. Waxaan la yaabanahay Soomaaliya inay mid noqoto, ma Somaliland kaliya ay ku xidhan tahay? Soomaalidu way badan tahay. Soomaalida Etoobiyaa jirta, ta Kenyaa jirta. Waad ogoshiin inay go'naato, halkeeda joogto, ummadaheeda wax la qaybsato. Maxay ahayd toy waxaan Somaliland oo maanta dal ahayd oo iyadu intay idiin timi oo walaaltinimo iyo soomaalinimo dooratay, iyadu wax idinku darsatay, oo wixii ku dhacay iyadoo la ogyahay, iyadoon cidna ka aargudanin, cidna waxba u sheeganin, waxeedii samaysatay oo halkeedaa nabadgelyo ku degan, ay idinka nasan la'dahay ayaaba horta calaamad su'aala. Ilaan midnimada Soomaaliyeed shan baa la ahaa. Shantii Soomaaliyeed mid waliba halkii uu isagu door mooday buu joogaa, waana lagu siboodaayo, waa lagu gubaabiyaa. Qaar waa Etoobiyaan, qaar waa Kenyaan. Sababta Somaliland loogu diiday oo awalba iyadu dal iyo calan lahayd inay waxeedii soo ceshatay, hadday midnimadii burburtay oo looga laalaado, shacabka Soomaaliyeed maxay isu weydiin waayeen ee Xamar degay?
Waaya, ha kaaga jawaabo. Maya, maya, ha kaaga jawaabo. Mahad wuu ku maqlayaa. Mahadow, adigu marka calankan xidigta ku taallaa waa shan gees. Waxaanay ahayd ina shanta Soomaaliyeed laysu keeno, intii kale wada goshay inay dhulkay ku jireen ku jiraan, Jabuutina gaar u dhisnaato. Adiga midnimadiiba Somaliland bay ka qabsatay. Soo koob. Waxaan la hadlayaa Mahad. Mahad.
Horta waa mahadsan tahay, maamo. Waxaa jirto hal mar waan soo koobayay. Waxaa jirto maamulada oo dalka maamulada ka jira oo shanta ah, maamul goboleedyada ah, kulli dowladda Soomaaliya waa ay aqoonsan tahay, wayna ka tirsan yihiin, xubin buuxdayna ka yihiin maamulka dowladda Soomaaliya. Waxaa jiri karta marka afkaar inay siyaasad ahaan dowladda uga hor yimaadaan, aragtiyo ay dhaliishan yihiin oo kale inay dhacdo, laakiin nidaamka oo federaalismka Soomaaliya way og yihiin, wayna xubinayna ka yihiin. Koleto maamul Soomaaliya hadda kama mid ihi leh kuma jiro, laakiin nidaamka oo federaalismka ah Soomaaliya oo dhan ay qaadatay, Somaliland baa diidan oo dhahday ani Soomaaliya kama mid ihi. Marka wax Soomaaliya ma rabi mana kamid ihi leh Somaliland keliya ka jirto. Laakiin aragtida ah in siyaasadda laysku qanciyo, taas hadde maamulka Soomaaliya hoos yimaado dhan inuu ku wada qanca aragtida dowladda dhexe masti maaha, laakiin waa laysku khilaafi karaa aragtiyada qaar, laakiin dowladnimada iyo Soomaaliya inay xubin ka wada yihiin way wada aaminsan yihiin. Aragtiyada kale oo siyaasiga ahna waa laysku khilaafi karaa dabcan, laakiin Somaliland hadda gabadha hadalkeedii hore waxaa ku jiray oo walaasheeda ka horreysay, waxay tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland ma tegi karo oo Hargeysa kama tegi karo.
Waayo, raalli noqo. Halkaa igu qabo jartaa laga yaabaa bukays culays badan dareemayaa. Markaa barina ka gaadhgaadhsiin kara intaanay go'in. Waxaan la hadlayaa qofka calanka Waqooyi Bari u saaran yahay. Soo dhawow. Calankaa Waqooyi Bari muu seexday?
Maya, Faadumay, waa soo jeeda. Waa ku salaamaya horta, Faadumay, si wacan baan kuu salaamaya. Aad baan kuu daawadaa, aad baan kuu taageeraa. Qof waxaa tahay horta aad iyo aad u maskax furan baa tahay, dhinac walba u furan, hal meel iskumaadan qofulin. Marka aad baan kuu taageeraa. Markaan ka gudbo intaa markaan ka gudbo, horta waxaan la yaabaa qolyaha xag jirka ah ee Somaliland ka soo jeeda, cidda iyaga u xil saartay dhulkii uu Ingiriisku guumaysan jiray, cidda iyaga ku tiri idinkaa ka mas-uula halkaa baan la yaabsanaa oo tiri idinkaa gooya. Marka hadda marka la fiiriyo dhulkii uu Ingiriisku guumaysan jiray, marka la kala qaybiyo, intii ugu badnayd Waqooyi Bari baa ku fadhida, Waqooyi Bari baa joogta. Marka taa maba tixgelin.